Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo dunida ka joogtaano, bal ku soo dhowaada ciyaarihii iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee duhurnimo. Waana warkeenii duhurnimo ee ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo fantastic oo ciyaaraha ku saabsan. Idinkuna cimaamada nagu tuura, subscribe-ka noo saara oo channelka cimaamada ku tuura si aad u heshaan akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaruhu. Bal waa yahay, warbixinada ugu waaweyn waqtiga kale aanu ciyaaruhu soo qaadanayno waxaa ka mid a, runtii sanad ciyaareedkan lama bixin doono jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. Ballon d'Orku waa markii ugu horeysay oon la bixin doonin tan iyo sanadii 1956-dii. Sanadka kanu awardkaa ma jiro, sababtoo ah waxaa lagu jiraa sanad mataqaanaa COVID-19 uu jiro oo kubadda cagtu jacbur lagu ciyaarayo, arsela yeelaahe lagu ciyaarayo oo COVID-19 uu jiro, oo yacni ciyaarahu nidaamka qofka guulaystaha ma la buuxin karo, shuruucdiisu lama buuxin karo. Kubadda waxaa lagu wadaa yaa war sidii la raba haddii la waayo oo sidaan laga badin karin hala sameeyo, sidabaa ciyaarihii lagu wadaa. Sidaas daraaddeed sanadkan covidkii dartii ayaa loo xarimay inaanu la bixinayn jaa'isada caankii Ballon d'Or oo lasoo bixinayay tan iyo sanadii 1956-dii. Runtii abaalmarinta tan sanadkan rag bay ku dhacday oo Lewandowski ka mid ahaa. Runtii Lewandowski baan ugu horey sanadkan ciyaartoga la siin lahaa Ballon d'Or haddii abaalmarinta la bixi lahaa. Ogow, sanadkii ugu dambeeyey ee abaalmarintan la bixiyo waxay sanadii 2019-kii. Sanadkaasna ragga waxaa xidiga sanadka ku guulaystay ciyaartoga Lionel Messi. Waana reer Barca leeyihin haddaanu sanadka anugu qaadanayn yaa ilaa hadda nagaba ah bay leeyihin, world player of the yearka dunida bay leeyihin, oo halka Megan Rapinoe ay ku guulaystay gabadha ugu fiican iyana dunida. Marka runtii labada gabadha iyo wiilka ayaa ah ragga ugu fiican iyo dumarka ugu fiican dunida waqtiga kan 2020-ku. Marka wax abaalmarin ma jiri doonaan, balse taageerayaasha kubadda cagtu ayaa la su'aalay, yaa war haddii Ballon d'Or aanu sanadkanu jirin yaabaad isdhihi lahaydeen? Waqtiyadii lasoo dhaafay kubadda cagta waxaa jiray ciyaartoy la dulmiyey oo Ballon d'Orka laga xoogay. Tusaale ahaan oo kale, sanadii ugu dambeeyey, ugu yaraan 10-kii sana ugu dambeeyey oo kale ama 12-kii sana ugu dambeeyey, abaalmarinta waxaa qaadaya midkood Messi ama Ronaldo baa qaadayay, laakiin Luka Modric baa maalin soo dhex galay oo labadooda ka dhex qaaday. Ugu dambeyn haddana Messi mar kale kusoo laabtay. Laakiin abaalmarintan waxaa jiray rag dulman oo abaalmarintan laga dulqaaday baa jirtay oo waqtigoodii ay lahayd ama ay lahayn ay kusoo guulaystaan. Runtii dadka qaarba waxay aaminsan yihiin haddaanu Messi, Ronaldo jiri lahayn abaalmarintan iyaga ku guulaysan lahaa bay aaminsan yihiin, oo yacni iyagu ay gacanta ku dhigi lahaayeen. Balse waynun la siin kuwa kan abaalmarinta tahayo. Saxaafaddu caalamka ayaa su-aashay taageerayaasha baraha bulshada haddii ay abaalmarintu isleeyihiin qof laga xogay ama inay magacaawaan qof ay isleeyihiin ama ciyaarto isleeyihiin runtii u qalmin abaalmarinta Ballon d'Orku la siiya taariikhda. Haddaba taageerayaasha kubadda cagta waxay xusheen ciyaartoy aan weligood Ballon d'Or ku guuleysan laakiin mudnaa in la siiyo. Waxay taageerayaasha qaar soo hor qaadeen Steven Gerrard. Ma xasuustaa 2005-tii? Waa ninkii yidhi "Hello, come on, come on" yidhi Liverpool markii uu ka dhaliyay Milan goolkii madaxa ahaa ee uu Vladimir Smicer darbood ku tuuray, ee Alonso rigooro uu hadda dhaliyey ee 3-3 ka dhigay, ee penaltiga Milan looga badinayay. Sanadkaas Gerrard baa iska lahaa Ballon d'Orku, haddana waana la siin 2005-tii. Marka Gerrard oo kale waxaa la aaminsan yahay in Ballon d'Orku laga xoogay. Paul Gazzaniga baa 90-kii sana la sheegay in laga xoogay oo nin khatar badan ahaa. Maxamed Salah oo kale 2008-dii waxay baa leeyahay in lagu cumamado Ballon d'Orku, lamana siin. Paul Scholes oo kale waxa uu ahaa mid kamid ah generationkii ugu fiicnaa Man United soo maray, haddana Ballon d'Orku lama siin. Francesco Totti oo kale 2006-dii World Cupkii markii ku guuleysanayeen Talyaaniga, Fabio Cannavaro baa la siiyey, isku wadan yihiin, World Cupka ciyaartooyga dunida ugu fiican loogu doortay, laakiin waxay ahayd baa la yidhi in la siiyo Francesco Totti oo waana la siin. Totti sanadkaas aad buu u khatar badnaa. Weliba waxaa jiray liiska kan ku jira ragga Ballon d'Orka aan lasoo siin laakiin u qalmi in lasoo siiyo ee laga xoogay Paolo Maldini. Runtii waa mid kamid a difaacyadii ugu fiicnaa generationkiisa ama da'yarkii ugu, yacni waqtigii dadka isku loodka ahaayeen, waa difaacii ugu fiicnaa ee aan haddana abaalmarintan Ballon d'Or kusoo guuleysan buu ahaa. Runtii isaga sanadii 94-tii iyo 2003-dii boos saddexaad buu kasoo gelayay kaalinta abaalmarinta Ballon d'Or. Ninkaasoo kale waxaa loo arkaya nin aan la siinin oo weligii ay ahayd in la siiyo yaa. Marka waxaa loo arkaya ciyaartooyga kanu ciyaartooyga sida inay u qalmaan in Ballon d'Orba la siiyey, yaa inay u qalmaan, yani laga xoogay bay kuwa kanu yihiin, yani u qalmay ee aan la siin weeyaan. Xavi oo kale ayaa liiskan ku jira 2012-dii. Xavi runtii waa la magacaabay laakiin marna lama siin Ballon d'Orka, yacni isagoo wax walba sameeyey ayaanan ku guuleysan. Franck Ribery oo kale 2003-dii wax walba isagoo sameeyey ayaa haddana laga siiyey abaalmarinta Cristiano Ronaldo. Raul oo kale yaa wuxuu ahaa nin kaloo weyn, 2001-gii isagoo aad u khatar badan ayaa Owen haddana abaalmarinta laga siiyey.
Michael Wayne Rooney oo kale isaguna waa nin khatar badan buu ahaa, waqtigiisi wuxuu soo sameeyey runtii, isaguna wuxuu u qalmin baa in la siiyo Ballon d'Or. Wesley Sneijder oo kale 2010-kii waa ninka la qaaday Inter Milan cayaarihii Coppa Italia, Serie A iyo Champions League, haddana lama siininoo mar kale Messi baa la siiyey. Ibrahimovic oo kale wuxuu ahaa nin weyn, waa mid ka mid ah ciyaartoy ugu fiicnaa kubadda cagta aanu soo aragnay, haddana aan weligii ku guulaysan abaalmarintan. Xataa Van Dijk waa laga xoogay baa leeyahay. Thierry Henry, Van Dijk 2009-kii hadda isagoo Liverpool ka caawiyay Champions League baa leeyahay, lamanu siin. Hadda Thierry Henry oo kale 2003-dii ilaa iyo 2006-dii wuxuu soo sameeyey, haddana lamana siinin Ballon d'Or baa leeyahay. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira Andres Iniesta Lujon, wuxuu isaguna sameeyey wax kale wabi ahaayeenoo runtii haddana Messi baa looga xoogay abaalmarintahayo. Haddana Lewandowski baa ahaa ciyaartoy kale, kaas oo ninka reer Polishku waa ninka dhaliyey 250 gool oo goolal ayuu ninka ka dhaliyay weeyaan ciyaaraha Bundesliga. Haddana saas oo ay tahay, ninka kan sanadkii lasoo dhaafay isagoo wax walba sameeyey, koob walba ku guuleystay, haddana sanadkan Ballon d'Orka lama bixinayo. Marka taageerayaasha kubadda cagta caalamka waxay aaminsan yihiin dhowrkan ciyaaryahan inay yihiin cayaartooga laga xoogay abaalmarinta Ballon d'Orka, laakiin u qalmay in la siiyo weligood bay kuwa kan ahaayeen runtiiyo. Waa 16 ciyaartooy oo weyn. Midda kale, cayaartooga lagu magacaabo Pedri ayaa yidhi: "Waar Madride, waad mahadsantihiin yaa inaadan idinku ila siixan. Hadda waxaan anigu ila joogaa," buu leeyahay, "meeshii aan rabay. Hadda anigu waxaan joogaa kooxdii aan rabay oo Barcelona baan joogaa." Pedri wuxuu la tababartay kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin Real Madrid way iska diideen. Waxay yidhahdeen: "Wiilyo, weli ma gaarin heerka aan kula wareegi karna," bay yidhahdeen. Hadda Pedri wuxuu leeyahay: "Thanks Madriday, Madrid, waad mahadsantihiin haddaadanba ila wareegin aniga. Yaa Madrid waan u mahad celinay wuri haddaysan ila wareeginba, sababtoo hadda anigu meeshaan ku faraxsanahaa, kooxda aan jeclaa weligay, kooxda aan rabay Barcelona baan joogaaye," buu leeyahayo. "Maxaan ka doonaya? Gaawi baan ag fadhiyaa," wuli. "Aniga hadda odaygii dhamaa Messi aan telefishinada ka daawan jiray baan hadda ka ciyaarayaa, marka maxaan ugu baahanaa," uu leeyahay, "Madrid?" Marka wuxuu leeyahay: "Anigu Madrid baan lasoo tababartay dhowr isbuuciyo, waxay yidhaahdeen markaan xafiiskooda kula kulmay, weli ma dhamaystirnid oo ninaan qaadan karna ma tihid. Hadda waan u mahad celinay," uu leeyahay, "maxaa anigu hadda kooxdii aan rabay baan u joogaa ee Barcelona, taasoo ilaa yaraanteedii aanu taageerayay baan la jooga," uu leeyahay. Runtii hadalka uu Pedri ku yiri kooxda kubadda cagta Real Madrid, taageerayaashoodu reer Barcelona aad bay ugu farxeen. Waxay leeyihiin: "Pedri, waad mahadsan tahay, saas baa lagaa doonayaa, dhiigga Barcelona waxa ku galo." Oo Pedri wuxuu taagan yahay: "Madrid, waad mahadsantihiin haddaanuba idin wareegin, maxaa yeelay anigu kooxdaan rabay ee Barcelona baan hadda u joogay." Toddobaadkanna waxay ku beegan tahay Messi. Ninka gaaban ee Messi ayaa maantoo kale toddobaadkan oo kale 2003-dii waxa uu safashadiisii ugu horreeyay u saftay Barcelona, cayaar ay ka hor imaanayeen kooxda kubadda cagta Porto. Waxay ahayd cayaar saaxiibtinimo runtii. 2003-dii marka wuxuu u saftay Barcelona ciyaartiisii ugu horreysay, kadibna wuxuu Barcelona ku qaatay 17 sano oo fantastic ah, 17 sano uu ku mutaystay in maanta isagu iri la kor saaro. Ha, wuxuu mutaystay 17 sano oo wuxuu ku qaatay Barcelona oo dahabiya oo naga dhigtay inaan isagu iri dusha ka saarno. Micnuhu maxaad kala jeedaa marka? Waa GOAT baa lagu leeyahay. Micnuhu ma ku fahmin anigu, greatest of all time, kii ugu fiicnaa maalintii ariga lagu shubnooniga lagu leeyahayo. Waa ninka la qaaday Barcelona 10 jeer La Liga, lix jeer Del Rey, afar Champions League, saddex UEFA Super Cup, sideed Spanish Super Cup, saddex Club World Cup iyo lix jeer Ballon d'Or. Ninkan nin caadiya ma ahan Messi. Runtii markii Barcelona uu isagu yacni u bilaabay ciyaaraha, Madrid baa ka koob badneed Barcelona, laakiin waqti dhow logmiseed wuxuu Barcelona ka dhigay iyagii inuu ka koob batay oo Barcelona buu ka sarmarin dhanka koobka Real Madrid. Oo runtii ninkan u gaaban Barcelona way ku soo raaxaysteen waayihiisa ciyaar, way ku soo raaxaysteen runtii, oo ninka kanu aad bay mataqaanaa uu wax badan ugu soo qabtay waayihiisa kooxda Barca. Wuxuu u dhaliyay 640 gool, isagoo u caawiyey 282 gool. Runtii Messi toddobaad bay u tahay oon la ilaabi karinoo aad iyo aad loo xasuusanayo. Ugu dambeyntii waxaa jirta dood weyn oo kubadda cagtu ka dhex dhalisay markii shalay uu ninka la yihahdo Bruno Fernandes ayaa shalay qeexay in cayaartooga ugu fiican khadka dhexe Ingiriis ku arkay inuu yahay Scholes, oo Scholes wuxuu sheegay inuu ka fiican yahay Frank Lampard iyo Steven Gerrard. Ingiriiska waxaa soo maray saddexdaas nin khadka dhexe, waxaana lagu doodaa mar kasta oo Chelseayawigu, Unitedyawigu iyo Liverpoolyawigu waxay ku doodaan: "War Gerrard baa fiican, waa naga da, Lampard baa fiican, waa Scholes baa ka fiican," baa lagu doodaa. Hadda saas oo ay tahay, waa dood Soomaalidu xataa aad u yacni mataqaana haysta. Fernandes ayaa ahaa ninka ugu dambeeyay shalay oo yidhi: "Dadku waxay ka hadlayaan bur Lampard iyo Gerrard, laakiin anigu Scholes baa hur ciyaaryahanka ugu fiicnaa." Haddaba aan maanta ka hadalno dhowrka ciyaartoy ee laba ee saddexda nin kala doortay, waa kii saddexdooda kan ugu fiican. Haddaba ciyaartoy badan baa aragtidoodu ka dhigtay. Fabregas wuxuu leeyahay Steven Gerrard baa ahaa ninka ugu fiican qadbaxa Ingiriis. Bruno Fernandes wuxuu leeyahay Scholes baa fiican. Hay soo soco. Michael Owen wuxuu leeyahay Steven Gerrard baa fiican. Kasii soco. Toni Kroos wuxuu leeyahay Paul Scholes baa nin aad u khatar badan oo cajiiba. Kaka wuxuu leeyahay Steven Gerrard baan dooranaya aniguna, Steven Gerrard baan dooranaya, leeyahay Kaka. Henry wuxuu leeyahay Paul Scholes baa kii ugu fiicnaa qadbaxa Ingiriis. Deco wuxuu leeyahay waa Paul Scholes. Sidoo kale waxaa ka hadlay nin la oriyaa Kieron Dyer, wuxuu isaguna aaminsan yahay Paul Scholes. Chris Sutton wuxuu leeyahay Steven Gerrard.
Lampard wuxuu imaamada mablaha miya? Maxaa dhacay? Macalinka Chelsea nin weyn buu ahaa, waa ninka Chelsea ugu goolasha badane. Haddana saas oo tahay, boos ba dhibco badan ma haysto. Paulins wuxuu aaminsan yahay inuu Scholes fiicnaa. Ryan Robson wuxuu aaminsan yahay Steven Gerrard inuu fiicnaa. Loftus-Cheek wuxuu aaminsan yahay Steven Gerrard. Loftus-Cheek oo Chelsea u ciyaaray wuxuu leeyahay Steven Gerrard baa ah kan ugu fiican. Gary Neville wuxuu leeyahay Paul Scholes baa ah kii ugu fiicnaa aan soo arkay qad dhexe. Gerrard wuxuu leeyahay, Jamie Carragher wuxuu leeyahay Gerrard baa ugu fiicnaa. Wilfried Zaha wuxuu leeyahay waa Steven Gerrard. Robbie Savage wuxuu leeyahay waa Steven Gerrard. Rio Ferdinand wuxuu leeyahay waa Paul Scholes. Wayne Rooney wuxuu leeyahay Paul Scholes baa ugu fiicnaa. Noble wuxuu leeyahay Steven Gerrard baa ugu fiicnaa. Runtii yaa dhibcuhu batay marka? Paul Scholes 9 qof baa u codaysay, Steven Gerrardna 10 qof baa u codaysay, Frank Lampardna 0 qof maanu codayno. Oo waxaa la leeyahay saddexdooda marka lagu dooday waa kii khadka dhex ugu fiicnaa Ingiriisku soo maray. Marka ciyaartoy kala duwan oo kubadda cagtu ka soo ciyaaray oo saddexdooda yacni 19 ciyaaryahan oo cod laga qaaday oo mid kasta aragtidiisa si goon u dhiibtay, waxa ay diboodkooda ku sheegeen in uu yahay kan ugu fiicnaa qadka dhexe Ingiriisku soo maray saddexda nin, ninka lagu magacaabo Steven Gerrard oo 10 cod helay. Hal dhibcood baa, hal cod buu dheeraa ninkii Scholes ahaayo. Lampard waxba baanu helino. Marka runtii Steven bay u codeeyeen ciyaartooyga kala duwan ninkii ugu fiicnaa qad dhexe, inkastoo Scholes uu labaad soo galay. Bruno Fernandes wuxuu aaminsan yahay Scholes inuu yahay labadaa ka fiican, laakiin codadka kala duwan markaan soo tirinay Gerrard baa loo doortay. Frankse inkastuu yahay ninka ugu goolash badan kooxda Chelsea taariikhda, haddase malan loo cimaamadin. Intaa ku dhaafno warkii duhurnimo ee ciyaaraha. Asxaabi, nabadgelyo.